Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha qaranka, gaar ahaan howlaha ammaanka caasimadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa faray dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kulanka qayb ka ah dardargelinta ammaanka caasimadda dalka. Waxa uu sheegay in dardargelinta sugidda amniga ay marka koowaad muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada amniga, waxaana uu sheegay in ciidamada keligood aysan waxba qaban karin. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale isku bartay ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana kulankani faahfaahin ka bixiyay sihayaha xilka wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhagaystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhagaystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-isul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Nasro Bashiir Cali,